Waxaanu sheekada ku eegi doonaa waxa laga faa'iidaysan karo sida ay shacabku uga fal celiyeen xilka qaadistii Cabdicasiis Laftagareen iyo saddex qolo oo dhicistiisa u dabaaldegtay, rag tilaabada ilgaar ah ku eegaya, mid ay waxgaradku isku raaceen, hal muuqaal oo wanaagsan oo halkaa ka soo baxay, midda xigta oo ay dadku ka fikirayaan, madax wadnaha farta ku haysa iyo qool bir ah oo qoorta u suran Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan agaasimay. Balse marka hore qadar ii dhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taalo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aan ku bilaaba ee oo 30-kii bishan Maarso ee tagtay xilkii xoog lagaga tuuray Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isna isla sidaa xilka ku yimi 19-kii December dabayaaqadii 2018-kii, sida ay dad badani la socdaan. Waxaanu haddaba isyara dul taagaynaa sidii ay dadka Soomaaliyeed ay badiyaa arrintan uga fal celiyeen iyo dhowr su-aalood oo halkaa kasoo daahiray iyo mid ay dadku dabcan dhib ku qabaan. Si guud marka wax loo eego, shacabka dhexdhexaadka ah ee aan kharash iyo qabyaalo toona ku go-aan qaadanin hal mid ayay isku raaceen, oo waa inuu dalku u baahan yahay nidaam dhexe oo isku xiran iyo siyaasad midaysan. Si ay taasi u dhacdana waa in maarar loo helo maamulo loo bixiyey magacyo federaal, laakiin si isa soo taraysa jeebka ugu gelaya rag khaas ah, si muuqatana caqabad ugu noqday inuu dalku helo siyaasad midaysan oo isku duuban. Hal mid ayaase shacabka noocaasa walaacinaysa, waa in dowladda federaalka lafteedu ay ku socoto siyaasad ujeedkeedu yahay awood maroorsi, waqti dheeraysi iyo maqnaanshiyaha nidaam dhexe oo si dhab ah u doonaya inuu wax ka qabto dhibaatada daba dheeraatay ay dadka iyo dalkuba la daalaadhacayaan. Waxaana tuunka dadka sii kordhinaya habdhaqanka liita iyo hanka madaxda qaar ee keliya ku foogan in xilka lagu xooleysto halkii la keeni lahaa xigmad qaran oo lagu xaliyo xasaradaha aan dhammaadka lahayn ee dalka u diidan xasilooni buuxda oo dugsanaysa xal waari kara. Yacni dadku waxba ku fali maayaan, waxna u tari mayso in xilalka la iskugu dhajiyo dana gaar ah. Wadciga xun ee taaganna waa sii murjinaysaa. Ogow, waxaa jira dad aan xitaa kala jeclaan lahayn inuu dalka qabsado mid abidkii iska jooga, waase haddii uu doonayo inuu cadaalad falo dadka, cilaajiyo ama daweeyo caqabadaha taagan, dalkana gaarsiiyo barwaaqo iyo baraare. Laakiin waa caqnimo in siyaasadiiba loo arko in sidii dulinkii lagu dul noolaado ummadii haalsan, iyadoo laga faa'iidaysanayo inaysan aqoonin danaheeda guud, goortii qabyaalad lagu kala diray oo lagu qaybiyey. Tusaale, waxay isweydiinayaan Lafta Gareen xilkama waxaa lagaga diray si dimuqraadiyaed loo soo dabaalo, mise waa laga dirtay si nin kale oo ninkaa wax diray u diran loo soo diro, maadaama ninka haatan la dirayba uu nin kale horey usoo dirtay? Xusuuso wixii dhacay dabayaaqadii 2018-kii, ti ay weliba dad badan xilligaa ku dhinteen xilsaarista ninka imika xilka laga qaaday. Waxaa kale oo isweydiinayaan, haddii Lafta Gareen loo diray isagoo war ka diiday nidaam kale oo laftiisu dabacsan inuu muddo kororsi sharci darro ah samaysto, xeer nooce ah ayaa loo cuskaday xilka tuuristiisa? Ilaan gacmo dhaqan unbaa wax dhiqi kara e. Su-aal kale, haddii la diray Lafta Gareen oo 8 sannadood joogay, maxaa laga yeelayaa madaxda maamulada qaarkood oo u muuqda sida inay boqortooyo isu rogeen, sida Axmed Madoobaha Jubbaland iyo qaar kale oo muddo dhaafay sida Qoorqoor iyo Guudlaawe, iyo kuwo kale oo gebi ahaanba diidan siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya sida Siciid Deni? Waayo, dowladda federaalka waxay u baahan tahay inay raacdo siyaasad ku socota hagal toosan. Sidoo kale waxaa jirta su-aal ku saabsan in haddii la furfuro nidaamka dalka, haba qalqalocnaado oo ha khaldanaade, tii aanay jirin wax heshiis lagu yahay iyo qorshe qaran oo waadax ah oo nidaamyada la furfuray qaab kale oo ka wanaagsan loogu samayn karo, waxay dal Soomaaliya oo kalea u furi kartaa sanduuq ay ka buuxaan jilbisyo dhiigga yar kasii jaqa rajooyinka catada ah ee dib loogu noolayn karo ama loogu yabyabayo dowladnimada daalan ee dalka. Ugu dambeynna, saddex qolo ayaa u dabaaldegtay ridistii Lafta Gareen: qolo siyaasiyiin ah oo nabcayd iyo shacab ku aragti ah, qoladii xilka isaga ka tuuratay iyo shacab ku aragti ah, iyo shacab kale oo dhexdhexaad ah oo waxgarad ah oo qaba in loo baahan yahay, sida aan sheegnay, inuu dalku yeesho midnimo siyaasi ah oo dhexe, xitaa haddii aanay ku aragti ahayn siyaasadaha sigsaaga ah ee wax kororsiga ah ee dowladda federaalka qaarkood. Muxuu haddaba ahaa muuqaalka wanaagsan ee qura ee dhacdadan kasoo daahiray? Wuxuu ahaa midkii ay shacabku fuushanaayeen gawaarida qafilan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya markii ay soo galayeen Baydhaba, khaasatanna ay marayeen faras magaalaha. Dabcan wuxuu ahaa muuqaal ay jeclaysteen intii doonaysa in la helo dal iyo dad isku duuban oo isku dan ah. Balse ilaa heerkee ayay dadka iyo dowladdu isula socon karaan sida ka muuqatay sawirka aanu ka hadlayno? Mase noqon doonaa sawir joogto ah, mise waa mid Oktoobarta uun lagu maray? Waxaa sidoo kale sawirka ka muuqata in shacabku ay u baahan yihiin dowlad iyo nidaam ay raacaan, balse aanu nidaamkaasi ilaa imika u muuqanin mid xilkiisa garanaya ama gudanaya.
Si kastabase haddii aanu soo xoorino, dabaaldegaasi wuxuu noqon doonaa dhicis haddii ujeedku uusan ahayn in wax la iska kiciyo ee ay tahay in wax la kala kacsado. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Hadda iyo kii u dirta.